Gabdho ku bahoobay urur lagu magacaabo Sahal ayaa kulan ku yeeshay fiidnimada xalay magaalada tan London. Waxay si aaday ugu cambaareeyeen tacdiyo ay sheegeen in laga geysanayo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay cuqaasha iyo weliba maamulka Puntland inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aada looga xumaado. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Cali Aar, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Gabdhaha ka tirsan ururka Sahal ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London xalayto waxa ay ugu baaqeen maamulka Somaliland in uu isaga baxo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena gabdhahan ayaa waxa ay baaq u direen cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale gobolada Puntland iyo Jubbaland oo ay ka codsadeen in laga xoreeyo, ayay yidhaahdeen, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen in ay ka jiraan tacadiyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadanka, gaar ahaan gabdho ayay yidhaahdeen la kufsaday iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysto caruurta iyo reeraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka oo lagu xira, ayay yidhaahdeen, xabsiyada ku yaala gudaha Somaliland.
Halkan waxaan isugu nimid inaanu annagoo ah gabdhaha ururka Sahal shucuubtayada aan ku muujino kacdoonka isbedeldoonka gobolada maqan ee Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dhibaatada ka jirta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku hayaan, maxaa la yidhaahdaa, maamulkaas Hargeysa Somaliland la magac baxay. Waxaan aniga aan rabaa caawa halkaan fariin ama codsi inaan u soo jeediyo isimada ku abtirsada Sahal meel walba ay adduunka kaga nool yihiin. Waddankan la dayacay, ummaddan ma aragtay ku nool Sool, Sanaag, Cayn, dhibaatada iyo gumaadka iyo caburinta lagu hayo, waxay uga seexdeen ay uga hadli la'yihiin ama ay uga dhiidhihi la'yihiin isimadan hortore aan caawa toos u abbaarahaya. Waxaan idinka codsanaynaa 7 sano ama laba maamul, saddex laba maamuloo kaa horreysay baa madaxweyne Cabdiweli lahayd, maxaa la yidhahdaa, dhulkaa wuu soo noqon haya. Alxamdulilah, maanta adiga aada ugu celceliyey in waddankaas wax laga qabto. Waxaan kaa codsanaynaa saad noogu ballan qaaday, saa ugu dhaaratay dastuurka, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan oon aan ku jirin bil iyo labo inaad jaal madaxweyne, waa kaa codsanaynaa in arrintaas aad geshid.
Gabdhaha aan walaalaheen ah oo maantayto dhibaatadaas iyo loo geysanayo oo lagu kufsanayo meeshooda ay joogeen, markii la kufsadana la aasayo, dhibaatada loo geysanayo caruurta maalin kastoo loo geysanayo, sidaanu maanta u kacnay inaanu meel kasta ugu kici doono.
Sool iyo Sanaag dadka u dhashay iyo Cayn iyo Puntland waa dad walaalo ah, waa dad isku abtirsada, waa dad, maxaan kuu sheegaa, isku dhaqana, waa dad isku ehela, waa dad isku hayb ah. Waxaan doonayaa madaxweynaha Xafidullah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa isagii yidhi shir baanu cilaaminaynaa.
Waa dad darisa, waa dad isdhalay, haddana waa la kala leeyahay degaamada, degaanka waa la kala leeyahay. Dhulkan Ilaahay baa qolo walba ku abuuray, meesha ay degan tahay inay amni iyo walaalnimo ku heshaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Runtii goboladeenna maqan meel kastaan joogna aad iyo aad baanu maaragtay oga xunnahay.
Waxaa la sheegay gabar in la xoogay oo la reebgareeyey oo labada lugoodna laga jaray. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii dowlad la sheeganayo ama xukun la sheeganayo, dadka shacabka ayaan la xasuuqin oo wax la yeelin. Waxay noqonaysaa taariikh adduunka oo dhan aan u gudbinaynaa, picturadaas oo dhan aan qaadaynaa, waa la soconaa, not only the first night waxaan aan ka hadlayno.
Reerkan maanta maamulka sheeganaya waxaa weeyaan iyagoo waagaa la safnaa oo micnaha dadkii maalintaa muxuunaha dabada ku watay ahaa dadkan cadowga ah. Ma dhici karto in ay maanta intaa iyo dadka ay wataan ooba kaba sii daranba in ay deegaanada Sool iyo Sanaag ay dhibaato ku hayaan.